Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan kooban waxa uu la qaatay ku-xigeenka wakiilka gaarka ee Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay Anita. Labada dhinac waxay ka wada hadleen xoojinta wada shaqeynta xukuumadda cusub ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay iyo sidii Qaramada Midoobay u kordhin lahayd taageerada ay siiso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale kulanka waxaa looga wada hadlay arrimo ku saabsan abaaraha ka jira dalka iyo sidii Qaramada Midoobay uga qayb qaadan lahayd gurmadka loo sameynayo shacabka Soomaaliyeed. Hay'adda Qaramada Midoobay waxay ka mid tahay hay'adaha waaweyn ee sida weyn u taageera dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana Qaramada Midoobay markan door weyn ay ku leedahay ka qayb qaadashada howlaha gurmadka ka socda Soomaaliya, kuwaasi oo lagu samata bixinayo malaayiin Soomaali ah oo abaarta ka jirta gobollada qaar ee dalka Soomaaliya ka samata bixinaya, islamarkaana ku guda jira sidii dadkaasi ay u heli lahaayeen nolosha ay hadda ku nool yihiin mid ka wanaagsan. Waxaana hore Qaramada Midoobay u sheegtay in haddii abaarta ka jirta Soomaaliya aan wax laga qaban ay isku bedeli doonto macluul daran, islamarkaana la mid ahi tii dhacday 2011-kii ama ka daran. Qaramada Midoobay sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ayay ka taageertaa dhinacyada amniga oo ah door muhiim ah oo Soomaaliya u baahan tahay. Dhankiisa, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa u mahadceliyay Anita, waxaana uu kaga mahadceliyay taageerada Qaramada Midoobay ee siisa Soomaaliya iyo doorka ay ku leedahay nabadda kusoo dabaalidda Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu maalmihii lasoo dhaafooday kulamo gooni gooni ah ula qaadanayay wakiilada beesha caalamka si ay kaga qayb qaataan gurmadka loo sameynayo dadka ay abaartu ku saameysay gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo tiradoodu bilba bisha ay ka dambeyso sii kordhaya. Dibanbulo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *100 4# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.